Wax yar inaan u yeero Cabdi Xuseen Muumin oo ahaa qofka keliya, I think, hadda jooga oo aad nooga sheekeyn kara ilaa dugsigiisii dhexe ilaa dugsigiisii sare ayna ahaayeen Ceysh Wadaag. Cabdi Muumin, haddaa isoo gaari kartid 5 daqiiqo waa fiicnaan lahayd. Xuseen Muumin, Mr. Muumin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waa maalin taariikh leh oo la xusaayo Axmed Naaji oo aan aqaynay, aad aan aqaynay, iyo ninkan Axmed Xaaji Cilmi Axmedey oo aan nolosheena intii uu dhimanayay aan nolosha isla wada joogna. Ilaah u naxariisto labadaba. Geerida xaq waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed wuxuu ku dhashay, sida uu u sheegay Haashimba, Jalalaqsi, magaalada Jalalaqsi. Abiis halkaasuu ka shaqaynayay. Beledweynaa la keenay isagoo yar. Anigana reer Beledweynaan ahay. Marka isku xaafad baa noqonay. Ma garanahay, markaas waa la yaryaray. Nolosheena waxay bilaabatay 65-tii, 66-dii, markii aan primary schoolka aan bilaabnay. Dugsiga hoose ee magaalada Beledweyne ku yaallo Bundaweyn la yidhaha ayaan ka bilaabnay aniga asiga. Waxaan ka baxnay, waxaan malaynaa 70-kii. Kabacdi waxaan galnay dugsi dhexe oo la dhahay yidhahda Sandool Buure, aniga asiga. Waa ka wada baxnay 1973 ololihii aa la galay. Kabacdi ololihii markuu dhamaaday, dugsiga sare ee Beledweyne ayaa haddana isla soo galnay. Intaan isku xaafad baan ahayn, maaragtay, diris baan ahayn, laba guri oo isku dhegan ayaan. Dugsigii sare markii lasoo galay, Axmed familigiisa qaar Xamar deganay oo shaqooyin ku haystay. Marka wuxuu usoo wareegay Xamar buu usoo wareegay. Wuxuu galay Banaadir Secondary School. Aniga Xamar buu usoo wareegay, Beledweynaan joogay. High schoolka Beledweynaan ugu baxanay, asigana Banaadir Secondary School ayuu ka baxay. Laakiin waxaa dhacday markii oo aan high schoolka ka soo baxnay oo aan Xamar soo galay, isku meel baa nimid. Ilaahi u naxariisto Axmed, hooyo fiican uu lahaa, eeda Suldaana Xasan la yiraahdo. Gacantay nagu dhigtay, wayna wada haysay. Guri ku yaallo Ancelotti aan joognay. Meeshaas ayaa ku wada noolayn, meeshaas ayaa ku wada noolayn. Waxaan ilaa ay soo baxdo diyaarad oo sama Lufthansa leedahay ayaa lasoo afduubay oo waxaa la keenay Xamar. Diyaaraddii markii lasoo afduubay, I don't know, annaka waxaan ahayn ilmo oo high school ka soo baxay. Wixii dhacay aad uma sheegi karo. Adiga diyaaraddii nimankii waa la badbaadiyey, wixii waa la badbaadiyey. Lufthansa waxay go'aansatay in ay Soomaaliya u abaalguddo oo pilotyo training la siiyo. Marka Axmedey wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadkii trainingkaas aaday. Imtixaana la qaaday, isiga number two uu noqday. Waa nin aad iyo aad tacliinta ugu fiican buu ahay xaqiiqdii. Marka waxaa la geeyey Germany, magaalada Bremen baa la yirahdaa, magaalada saas ayaa la geeyey. Bremen ayaa la geeyey. Marka meeshaas ayuu pilotnimo kusoo qaatay, laakiin inkastoo America loo wada haddana oo meesha practice uu kusoo qaadanaya halkaas ay ahayd. Intaas wixii ka dambeeyey, aniga Axmed pilot buu ahay ilaa uu ka gaaro inuu noqdo captain. Intaasuu kabtanka ahaa, aniga asiga kalama tegin, guri baan ku wada noolay. Gurigaan ku wada noolay, anaa iska lahaa. Kabacdi asigaa ku guursaday, ilmuu ku dhalay. Aniga ma guursan, waa guurkayga waa dambeeyey. Axmed wuxuu ahaa nin oo aad iyo aad u daqsiya, nin aad iyo aad u fiican ayuu ahaa, nin aad iyo aad tacliintana ugu fiican buu ahay. Runta marka loo hadlo, kabtan uu noqday, kor uu kacay. Asigoo kabtan ah oo Somali Airline kabtanka ah ayaa waxaa dhacday dhibaatadii guud oo Soomaaliya ka dhacday. Waa la kala cararay.
Aniga ma cararin markaas, Botswana jir, waa laysoo celiyay, waa imid, waa iska joogay. Axmed waa soo noqday, pilotnimadii meesha ka waday ilaa diyaaradii oo waday la afduubay. Nin siduu Haashim sheegay, nin aada u degan oo ahay, nin aada iyo aad maaragtay xigmad ula ahay. Markii la afduubay waa jooga aniga, panic ma sameyn, ma nixin. Diyaaradda waa waday, meelahaas Geda meel ayaa lagu dejiyey. Dadkii waa nabad galeen, wixii waa nabad galeen. Axmed asagoo nabad qaba ayuu soo noqday. Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, nin wuxuu ahaa mar walbaba ka shaqaynayay horumarka ummaddiisa iyo naftiisa. Mar walba wuxuu ii sheegi jiray new ideas, initiation buu samayn jiray, sidaan aan samayno, sidaan aan samayno. Waxaa ka mid ah markii aan qaxay aniga Mombasa aan aaday, markii dagaalada ay dhaceen Mombasa iska tagay, wuu u yimid, waa isla joognay. Waxa uu ku dhashay meel baalka le Hiiraan Online oo niman kale ay wadwadeen. Axmed waa soo noqday, Canada ku soo noqday. Canada markuu kusoo noqday, training buu galay oo IT ah. In fact, si fiican buu u sameeyey oo maadaama is very smart, wuxuu u dhashay, Ilaahay wuxuu dhaliyey very smart. Marka trainingkii markuu dhamaystay, Hiiraan Online ayuu la wareegay ilaa ay ti Alla u timaaday oo dhintay. Marka Ilaahay janna firdows ha geeyo. Nin aad iyo aad qiimo u lahu ahay, Ilaahayna ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdi Xuseen Muumin, saa aragteen, qof uga muhiimsan oo ka hadli lahaa ma jiro oo intaas soo koray, la ceeshay, dadnimadiisana yaqaanay. Waxyaabaha aadka u muhiimka oo aan Axmed wax badan laga sheegin waxaa ka mid ah markaad business samaysid, businesskana noqdo hit, waxay isku dayaan dadkan siiba IT-da in laisku dayo in lagaa gato businesskii. Axmed waxaan ogahay inuu offer international oo badan la siiyey oo weliba lagu casuumay inuu noqdo isaga garwadeyn oo weliba sii fadhiya meesha, balse dad kale ay la wareegaan. Waa diiday. Markaan la kaftamo, "War maxaa ku diiday?" Wuxuu yidhi, "Waxaan aan samaynayo inaan lacag ka sameeyo uma gelin. Waxaan ugu talagalay in sida hadda uu yahay aan ku wadno, si dadkii na aaminay aaminaadooda aanan uga bixin. Oo mar haddii lagaa gata businesska, si kastoo adiga lagugu dhiibo ma lihid." Waana waxaan ka hadlaya lacag aada u wanaagsan oo offer weyn oo waxaa taqaanaan qolooyinkan IT-ga markay arkaan website aada loo danaynayo, waxay isku dayayaan inay la wareegaan. Waxyaabaha kaleeto oo dad badan ay ula tageen, wax walboo successa dadku waxay jecel yihiin inay ka mid noqdaan oo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa u badan inay la shikoobaan oo yidhahdaan, "Riyow, aan kula soo galno." Marka waxyaabaha ugu jawaabi jira waxaa kamid ah, "Waxaan business ma aha, business ma aha. Haddii aad u malaysaan inuu business yahay, business ma aha." Oo sababta business u ahayn waxaa kuu caddaynaya ilaa hadda inuu socdo kow, labo, inaanan aniga aanan meesha u gelin inaan ka sameeyo dhaqaale, oo haddii uu isbixiyo iyo dadka ka shaqeeya, saa aragteen dad badanaa u shaqeeya oo meelo kala duwan degan. Taas marka waxay keentay in mar walba uu ahaado wax lagu tashan karo, oo siduu Baasi noo sheegayay, dadka TV-yada leh iyo informationka intay soo akhriyaan Hiiraan Online ay soo fadhiisan jireen intaanay soo bixin social media oo hadda qof walba uu noqday weriye iskiis isku diray. Balse weligiis kuma degdegin, mana isku dayin inuu noqdo news breaker, sidaan waxaan lagu tartamo oo la yidhaahdo anaa newskaas ugu horreeyey oo soo sheegay. Ugu horreyn ma ahayn muhiimkiisa, waxay ahayd dhabnimo iyo wax kamana gaban jirin haddii khalad uu dhaco. Waxaa jira qolooyin markay wax sameeyaan ku adkaysta khaladkooda. Waxaad arki jirtay apology ama sixid iyadoo socota baashii. Waxyaabaha marka aan rabay inaan hadda dul istaago oo muhiimka ah waxa waaye in Allah u naxariistee uu ka tegay Dadkii sii wadi lahaa oo waxaa muhiima mar kasto waxyaabahan kula kaftami jiray waxaa ka mid ah, "Waryow adiga, waxaan maa dad bartid?" Marka wuxuu dhihi jiray, "War, dadkii qaban lahaa way joogaan, tababaraan ku socda." Marka hadda waxaan aad ugu faraxsanahay tubtii uu dhigay inay weli socoto oo hadda ay jiilkii labaad oo reer Buuro ah oo laakiin tababaran, tubtay qaadi lahaayeenna yaqaan, ay hadda wadaan Hiiraan Online. Marka isagii ma dhimane, waa dhuuntay sidii la dhihi jiray. Wuxuu ka tegay toddoba caruura iyo hooyadood. Waxyaabaha aan rabo inaan si fiican idinku sheego, markuu xanuunsanaa dad badan oo saaxiibadiisa dhow ah may ogeyn. Qof aad u sawir badan oo Ilaahay iimaan siiyu ahaa. Waxaa jira dad markay xanuunsadaan maanta oo dhan cabanaya ama ka hadlaaya ama sympathy raba. Ma ahayn. Asagoo xanuunsan ayuu ahaa qof aanan ka dareemayn xanuunkiisa oo keligiis ku koobnaa oo xitaa aanan kalifin familkiisa ilaa uu markuu dhintay intii yareyd ee ogeyd keliya ay noo sheegeen. Taas macnaheeda maxaa? Qof ilaalinayay bini aadanka kale oo ku kalsoonaa qadarta Alleh, balse mar walba rabay inaan loo arkin qof, muxuu ahaa, sida Soomaalida hadda badan aan ku aragnay, sympathy doon ah ama raadinaya sympathygaas. Isagoo aanan weligiis dhihin waxa laysiiyo ayaa waxaa loo gartaa dhowr meel oo aan joogay in awardkiisa haddaan hadda meeshaan soo dhigay darbiyadan ma deeqayso intii award uu qaatay oo isagoo matalaya Hiiraan Online oo aniga xitaa kuwa halkan UK laga dhiibay oo ii idmaday inaan usoo qaado. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Haddaysan jirin dad raba inay 2 daqiiqo ay wax yiraahdaan, sida adeer Turinji oo kale. Baasi amarkiisa inaan qaato waayo, haddii kale mar kale microphone ima siinayo. Maxamed Ciise Turinji, halkana lagaa rabaa.
Waa idin salaamay. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan sheego Ibraahim Xirsi markii uu baasi lahaa Banaadiriyada waxaase la sameynaa, nin reer Banaadira inuu soo baxayo u mooday. Aadaan ugu farxay. Buugga uu soo saari doonana adeer Ibraahim waa waxaan rajeynaya inaan arko oo aan akhristo. Markii laga reebo inaan faamilka Axmedey aqaano, meesha aan ka wadnay daraaddeed markii la iska dhaafo, xiriir waxaa naga dhexeeyey qoraal ah. Artikolyaal badan oo aan qoro waxaan ku qori jiray websitekiisa Hiiraan Online. Qoraalada aan qoraa siyaasa maahan, maxaa la yidhaha, socialka maaha, waa un taariikh dalka oo soo maray, waagii xornimada, waagii ka horreysay, sidii loo noolaay iyaan qoraa. Marka wax controversial ma ahayn. Marka waa isoo dhaweyn jiray, wuxuu dhihi jiray, "Ken, qoraaladaadoo kale waa loo baahan yahay." Waxaa aada ugu farxay hadda Haashim xoogaa ka taabtay, wiilkiisaa bedelay, Dalmar la yidhaah. Dalmar wuxuu la socday howlahaas iyo artikulyaalka anigu aan u diro Hiiraan Online. Abeena oo odagay dhintay waa ila soo xiriiray. Adeer wuxuu yidhi, "Sii wad artikulyaalkaa noo soo diri jirtay, ha joojinin." Waa dhacday artikulkii ugu dambeeyey haddaa fiirisan Hiiraan Online 4-tii bishaan hadda socota Maajo oo soo baxay. Dadaa tiriye, anigu ma tirin artikulyaalkii inay badnaayeen, waa ogaa, laakiin waxaa la ii sheegay 50 artikul inay yihiin. Ma aqaan midaanu 51 hadday ku tahay iyo haddii ay ayadu lafteeda 50 ku tahay, laakiin kulligood meeshaasaan ku qori jiray. Marka aqoonta aan isu lahayn iyo kulanku wuxuu ahaa keliya markuu inta yimaado London markuu yimaado laba ama saddex goor waa helay. Laakiin horaan waxaan u aqaanay inta ka waaweyn oo Maxamuudka inta fadhiyo uu ku jiro, Maxamuud Xaaji Cilmi halkan ku jira iyo kuwa kaloo maqan ama dhintay. Marka intaas yaan idiin sheegay aniga xiriirka ana lahaay Axmed ay yidhahdaan dadku, Axmedey aan idhaa anagu intaas waa. Allah u naxariiso.
Kuma dheeraanayo labada shaksi ee sharafta badan oo aan xusayno caawa. Ayaan rabaa min hal kelmad inaan ka iraado. Labadaba reerihii waa joogaan, walaalkiis Maxamuudaa jooga, Farxiyaa joogta oo adeer u yahay, dad badan meeshan jooga. Abwaan Axmed Naajina familkiis waa joogaan iyagana. Waxaan rabaa keliya Axmed Naaji aan rabaa inaan wax yar ka iraado. Aan reer Bilaajan ahaa, darisaan ahayn, laakiin meeshaas maaha inaan soo qaadanayo. Fanaanka caanka ah Cabdiqaadir Jubba ayaa hadda ka hor waxaa la weydiiyey fanaanka ugu weyn Soomaaliya waa. Wuxuu yidhi shaki ma laha taas. Waa haddaan lisxasdayn, hadalkiisaas uu ahaa, haddaan lisxasdaynin waa Axmed Naaji. Why? Abwaaniin badanaan qabnaa annaga, fanaaniin badanaan qabnaa, musicians badanaan qabnaa, soo maha? Wuxuu yidhi kow wuu curiyaa, laba wuu tumaa, saddex wuu heesaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran marka qalab music uusan tumayn ma laha. Waa Cabdiqaadir Jub soo yiri. Haddii ruwaayad la dhigayo oo mid ka mid a oo habeenkaas xanuunsado, ninuusan bedeli karin male. Marka Axmed Naaji ninkaas uu ahaa. Axmed Guure waa laga wada hadlay, saaxiibkay u ahaa, saaxiibkeenu wada ahaa kulligeenba. Sidii Haashim iyo Cabdi Xuseen iyo Turunje u yiraahdeen, isku gobolaan kasoo jeednaa. Xasuusaha ugu leeyahay waxaa ka mid ah saaxiibtinimada dheereed ka sokow, toddobaad baloodin annagoo joogno 77, 78 iyo 79-kii meelahaas inay ahayd u malaynaya. Nin isaga ka yar, Maxamuud isaga da'da ka weyn waa ninka ka yar, Xuseen la yiraahdo, aan saaxiib aniga. Sawiraadaan iska qaadnay Beledweyne joogno, sawir kalar lama heli jirin berigaas. Bani kolkii wuxuu u diray Jarmalka oo Kabtan Axmed Guure oo tababarka u maqnaa, sawiraadkii oo kalara naloo keenay, magaalada waa waalatay. Marka xusuustaas uu ii leeyahay. Allah u naxariista labadoodaba, oo u ducaynaynaa, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Xoogaa kasoo wareegay labadoodaba geeridooda, laakiin sharafay noo tahay, GSD sharafay u tahay. Guddoomiyaha kulley soo xiri doonta, waxaas idin sheegi doonta. Soomaalida dhan sharafay u tahay inaan caawa xusno labadaas qof oo qaali. Waa salaamantiisa.
Wuxuu soo diray muuqaal oo ku xusayo Kabtan Axmed Guure, laakiin codka xoogaa yar aad u gaabnaa, laakiin nuxurka wuxuu ahaa inay saaxiib ahaayeen, maadaama uu markacadey.com uu lahaa, Kabtan Axmed Guurena uu lahaa Hiiraan Online. Marka wuxuu leeyahay tartan ayaa naga dhexeeyey oo dhanka website-ka ah, laakiin tartankeena wuxuu ku dhisnaa tartan tacaawun wata oo dad wada shaqeeyo oo collaboration leh. Tusaale ahaan, markii akhbaar ay imaado, wuxuu ka hubsan jiray Abwaan Axmed Guure, wuxuu dhihi jiray: "Akhbaartan ma la hubaa?" Badanaana labadoodii website waa labada website oo ku dhaqma mahmaahdii Soomaalida oran jirtay, "Hubsiimahadaa la siistaa," oo intaysan soo daayin akhbaarta oo hubiya. Marka sida Soomaalida ay tiraahdo, hadal iyo talaaboba hubsiimaa loo dhigaa. Marka waxyaabaha ugu weyn oo uu u noqday Hiiraan Online inuu weli jiro oo joogo waxaa ka mid ah hubsiimada oo uu siiyo macnaha akhbaaraadka uu soo gudbinayo. Xataa waxaan arkay heer yani telefishinada inta akhbaar marka lasoo daynayo, maalin anuu interview ku jiro la dhahayo "Ha laga hubiyo Hiiraan Online ma soo saareen akhbaartan." Marka taasna waxay ku tusaysaa kalsoonida ay abuurtay macnaha Hiiraan Online. Marka haddana insha Allah waxaan galaynaa qaybtii Kabtan Axmed Guure, Ilaah naxariiste, labadoodiba jannada Ilaah ka waraabiyo, ehelkii asxaabtana samar iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Marka ninkii odag ah Haashim Ducala wuxuu yidhi, maxaa la lahaa, ayaamahan dhana daadihinaysay, xoogaa yar waa daashay, marka inaa xoogaa yar ii dhiibtid waayo yar iska naso. Marka asaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Baarak Allahu fiik.
Dhowr dadaan u yeeri doonaa intaan u gelin barnaamijka gunucdiisa, maadaama ay la taagan tahay. Waxaan ogahay adiga iyo Axmed Dey Xaaji Cilmi. Axmed Dey dadka reer Beledweyne dhana u yaqaana. Marka reer webiga inta badan ay ku daraan magacayaasha. Marka Axmed Dey waxaa ka taqaanay oo haddaaytii markaan aniga adiga aan goodo u showreyni, marka ma rabin inaan isla markii ku dhaho hadhow waa kusoo qabanaa, laakiin hadda adigana waa gaada dadka marka waa kusoo gaaday, bal adiga iigu bilow.
Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga iyo Kabtan Axmed Guure xoogaa sheeko yaraana dhex martay. Waxay ahayd markaan awoowaha noqday, anoo da-yaraan waxaan noqday awoowe. Markaan awoowaha noqday waxaan is iri, bal xoogaa da' kusoo gashay, xoogaa yar war ha ka haro. Marka maqaal oo waxaan qoray oo af Ingiriisi ah oo ka hadlaya furiinka oo kusoo badanaya mujtamaca Soomaalida oo qurbo joogta ah. Marka runtiina waagaas ma jirin Facebook iyo YouTube iyo waxaas, waxaa aada loo daawan jiray website-yada. Marka maqaalka aan diray, runtii qofka qoraaga markuu ugu horeeyo ama maqaalka ugu horeeyo uu dirayo, wuu baqaya. Yani xataa internet wuxuu kula noqonayaa inaa adiga cad hilib tahay, dadka daawanayana ay libaaxyo yihiin oo inay ku cunaan ay rabaan oo kalena. Marka waxaa jirtay markii aan maqaalkii qoray ayaan 2 maalmood kadib waxaan fiiriyey emailadeeda. Marka emailadeeda wuxuu ahaa, aniga waxaan iska ahaa qof qunyar socod ah oo guriga, shaqada iyo masaajidka. Marka emailadeeda qof iima soo diri jira. Markaan emailka furay ayaa waxaan arkay ugu yaraan 70 email oo bogaadin iyo wax walba leh. Sidoo kalena markaan fiiriyey commentska, commentiyo fiican ku jira, laakiin qaara waxaa dadka caayaya, dadka waa iska taqaan. Yani runtiina maqaalka wax kama bixinayaan, laakiin shakhsiyadaaday weerarayaan. Yani mid wuxuu weydiinaa Soomaalinimadaada, macnaha magacan Baasi weligii ma maqlin. Mid wuxuu ku leeyahay macnaha, marka qofba si uu ku weeraraya. Marka bes emailada ka mid ahaa wuxuu ahaa Kabtan Axmed Guure oo uu leeyahay, runtii maqaalkaagii maqaal waqtigiisa loo baahnaa waaye, dadkan ku cayayan warkooda ka bax, hore u soco, maqaaladaadii qor. Marka yani qoraalkii sidii aan ku waday, qofkana markuu maqaalo qoraayo wuu ku naxdin goynaa. Marka maqaaladiyaa waxaa isku bedelay book. Marka bugaagtana alxamdulilah. Marka Axmed Gure waxaa dhacday Muqdisho Book Fair aan ka qayb galay, anagoo dad qoraacanaya waxaan ugu sheekeeyey sheekadii. Marka waxay dhahen, adiga keligaaga ma aha Kabtan Axmed Guure, anagoo dhan uuna soo khudwad noo ahaa, uu qoraalku nagu soo dhiirigeliyey. Markii aan ka maqlay saas kadib ayaan waxaan u diray mahad celin daah furan Twitterka, Facebooka aan waxa ugu diray Kabtan Axmed Guure intuusan geeriyoon. Alxamdulilah, runtii aada ugu farxay, nagu soo wacay. Markaasuu wuxuu yiri, Baazi, adiga hal email yar aan kuu soo diray ayaa saan igu mahad celinaysa, dad badan oo axsaana u sameeyeen macnaa oo badanaa jiro oo aan xataa aan isoo. Marka macnaa marar qaarkood wuxuu yidhi dunida wax walba waa arkaysa. Marka insha Allah waxaan u rajeynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, ehelkiisana samir iimaan Ilaah ka siiyo, reerkiisana Ilaah u barakeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Baarak.
Xusno, Allah wada naxariisto. Axmed Naaji Sacad waa ka wada sheekeynay. Axmed Xaaji Cilmi Guurena waa ka sheekeynay. Waxaa kaleeto aada u muhiim ah, labadoodaba way dhuunteene may dhiman. Waxyaabaha oo fanaankii yaraa uu noo sheegayay iyo mualifka oo buuggiisa aan aada u sugayo, Waxaa ka mid ahaa oo Axmed Naaji aada loogu xasuusto beertii marka la falayo, inaan beer falano aan ku baahi baxno. Macnaha waxa waaye, haddii marka oo fanaan laga sheekeynayo, waa full fanaan, qalab uu tumi jirinna male, iska daa naaxiyadda iyo. Marka waxaan aada u jeclaa markaan yaraa hees oo gurigoodii agtiisaan galab walba tagaaye, gambarley ma dhigeeyo gogol aan ku fadhiiste, god aakhiraa iiga roon, iiga roon gabdhahaanse ii galeen. Marka waxyaabaha adiga raad Muqdisho dhahay ku dooban raad Muqdisho cajalada haddii la waayo aniga laga wada waa sheesheegaa kulligood. Marka fanaanka yar waxaa uga ronahay naaxiyadda xitaa waa keenaya, raadiga iga dhex yeeraya. Marka naaxiyadda markaa u baahatid adaa iga wici doontaa ya I will double up. Si fiican u sheegaya. Marka runtii hadal lama saarnaado. Waxaan rabaa hadda qof aan waqti badan secretary u ahaa oo runtii ah guddoomiye mudan in secretary loo noqdo, oo ilaa iyo 25kii sano ugu dambeysay aan isla shaqaynay, inaan ku casumo halkan. Uma baahna inaan araar badan geysto, waa wada taqaanaan, waa guddoomiyaheena Jawaahir Daahir. Halkan waa lagaa rabaa si aad xafladan muhiimka ah noogu soo xirto.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid Hashim. Colleagues ahayn, secretary baad ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaaleena qiimaha badan ee nagala soo qayb galay caawa barnaamijkan runtii aad iyo aad qiimaha gaar kale u leh. Waxaan filayaa waa daasheen, shaah iyo maaragtay xoogaa yar inaad jimicsataan waa u baahan tihiin. Warka maaragtay ma idinku dheereynayo. Runtii muxuu ahaa labada qof ee runtii qiimaha badan ee caawa halkan aan ku xuseyno, waa laga wada hadlay qiimahooda iyo yacni doorka ay ku leeyihiin mujtamaca Soomaaliyeed. Gaar ahaan marka ugu horeysa horta waxaan jeclaan lahaa inaan tacsi u diro reeraha Abwaan Axmed Naaji, Allaha u naxariistay, uu ka dhintay, iyo walaalkeen Kabtan Axmed Goore. Ilaahay naxariista janno labadaba ha ka waraabiyo, kulligeenna Ilaahay jannato firdows ha nagu kulmiyo, samari iimaanna maaragtay ha naga siiyo kulligeenba. Abwaan Axmed Naaji, anigu waxaan ahaa dadkii Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray, anigoo yaroo markaas secondary form four Banaadir sare dhigta baan bilaabay. Marka waxaan nasiib u yeeshay inaan abwaanada oo dhan aan barto, sababto waxa waye Raadiyo Muqdisho imaan jireen ee heesahooda ku duubi jireen. Axmed Naaji, Allah u naxariistee, abwaanadaas qiimaha badan oo mar walba Raadiyo Muqdisho aan ku arki jiray ayuu ka mid ahaa oo role modelka ahaa. Labadoodaba waxay si gaar uga duwan yihiin dadka kale runtii, oo annaga gaar ahaan haddaan nahay bahda GSD ay nooga duwan yihiin, waxay ka mid yihiin asaasyaashii golaha qurbajoogta Soomaaliya, Global Somali Diaspora. Waxaan xasuustaa 2014 waxaan joognay Istanbul. Axmed Naaji, Allah u naxariistee, isaga iyo tiimkiisa way nala joogeen. Waxaan xasuustaa mar lagu soo dhaweynayay podiumka ayaa maaragtay yarkii xiriiryaha wuxuu yiri, "Haatanna waxaa inoo imaanaya Axmed Naaji oo maaragtay heese madadaalo ah noo jeedin doona." Waa xasuustaa Axmed Naaji kuma farxin arrintaasiito. Marka mikrofoonkii markuu qaatay wuxuu yiri, "Annagu waxba ma madadaalino," ayuu yiri, "waxbaan wacyigelinaa, waxbaan baraarujinnaa, waxbaan dhiirigelinaa, madadaalo ma samaynu," yiri. Markan waa run, waa tii hadda laga wada hadlayay. Markaa fiirisid miraha mar walba waxyaabihii maaragtno heesihii uu tiriyay ama sugaantii uu maaragtno uu qeybta ka ahaa, waa wada wacyigelintaas wey iyo baraarujintaas iyo dhiirigelintaas. Waxaan xasuustaa habeen ka mid intaan joognay Istanbul ayaa anagoo yaroo kooban waxaan ka codsanay inuu nala shaaho, sababta fursad aad iyo aad qaali ah ayay noo ahayd. Marka waxaan ogaaday Axmed Naaji, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa qaamuus taariikheed oo soconaya.
Runtii yacni waxyaabaha uu haayay oo marka laga soo bilaabo xilligii gumaysiga ilaa iyo xilliga xornimada, xilligaa dowladdii ilaa burburkii, yacni wuxuu ahaa runtii. Markaasaan waxaan iri, Axmed Naaji in lagaa qoro waayo taariikhdaanayto, waxaan rajeynaya inaadan la dhibin in lagaa qoro waayo. Marka waxaan rajeynayaa runtii in taariikhdaasayto maaragtay dadkeena qorayaasha waa badan yihiin, ama familiga ha ahaadaan ama dadka kale maaragtay Soomaalida halyeeyada kale ha ahaadaan, in taariikhdaas Axmed maaragtay la reebo haddii Ilaah yiraahdo. Haddaan u gudbo walaalkay Kabtan Axmed Guure, runtii wuxuu ka mid ahaa aasaasyaashii saan sheegay GSD. Weliba isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii loo doortay boardkii ugu horreeyey inuu qayb ka ahaado. Waxaana lagu doortay, waxaan xasuustaa criteria, anigu waxaan ku jiray dadkii guddigii maaragtay xulayay markaas, guddiga kamaan mid ahayn, laakiin waxaan ku jiray guddigii xulayay maarkino dadkii maarkino boardka galayay. Marka waxyaabihii lagu doortay runtii markaan hadda aan milicsado iyo markaan hadda dhegaysto dadkii taariikhdiisa yaqaanay ee lasoo koray ee maarkino ay maarkino ehelka u ahaa, runtii yacni way maarkino qaadanayaan. Waxyaabaha runtii aadka maaragtay markii aadka loogu qiimeeyey Kabtan Axmed Guure ayaa waxaa ka mid ahaa gaar ahaan maaragtay runtii dadaalka u maray yacni horumarinta afka Soomaaliga. Hadda marka la fiiriyo Hiiraan Online, yacni waa warbaahin Soomaaliyeed waay oo weliba la abuuray xilli waddanku iyo dadkeennu ay ku jireen xilli aad u adag, oo in maaragtay runtii maaragtino la hayo oo la kaydiyo ay runtii aysan sahlanayn. Isla mar ahaantaasna haddana uu ku guulaystay inay noqoto warbaahin yacni xaqiiq ku salaysan, la turxan bixiyo, la hubiyo, oo aan maaragtay runtii ka duwanayd warbaahinadii kale ee markaasayto la aasaasay, oo qaar badan maaragtay caadifad ay ku salaysnaayeen, qaar badan maaragtino ay maaragtino daad raaceen waxyaabihii waddankeena burburiyey oo qabiilka ahaa. Marka la fiiriyo marka Hiiraan Online waxay noqotay unique ayay noqotay, warbaahin Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga duwanayd maaragtay waxyaabihii kale ee markaasi jiray. Marka runtii aad iyo aad baan maaragtay wax badanaa laga hadlay, ma idinku soo maaragtay dheeraysiinayo. Annaga haddaan nahay bahda Global Somali Diaspora, aad iyo aad ayay maaragtay muxuu ahaa qeyb weyn ay uga jiraan taariikhda maaragtay, gaar ahaan golaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen walaalaheenay ahaayeen, waxay ahaayeen aasaasyaasheenii ayay ka mid ahaayeen. Runtii dad maaragtay role model ah ayay ahaayeen. Marka sidii la yirina maaragtay waa dhunteen, maysan dhimana, legacygoodii ayaa nool iyo taariikhdoodii. Hadda waxa weeyaan adinkana maaragtay saa noo soo sharafteen, saa maaragtay runtii aad maaragtay codsigeena aad nooga aqbasheen, nagala soo qayb gasheen habeenkan maaragtay qiimaha badan leh, aad ayaan idinkaga maaragtay runtii mahad celinaynaa. Shirkeennii hadda maaragtay sanadkii hore waxaan u dabaaldegnay 10 guuradii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed Istanbul, ayadana waa lagu xusay oo maaragtay lagu qabtay magaalada Istanbul ee Turkiga. Dadkii dad badan oo asaasiyaashii kamid ahaa GSD ayaa lagu xusay, ay kamid ahaayeen Kabtaan Axmed Guure iyo Abwaan Axmed Naaji. Marka walaalaheena Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo, maaragtay Allah u naxariisto, jannat firdowsana Allah nagu kulmiyo. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin kulligeen. Hadde waa kaasaa maaragtay waa inoo xiran yahay shirkeenna haddii Ilaah yiraahdo. Bazio runtii ahaa ninka maaragtay barnaamijkanita aad ujeedaan quruxda badan oo dee ilaa iyo socday wiigi lasoo dhaafay maaragtay Khamiistii, oon ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno taariikhda iyo hidaha Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo afka, ayaan asagana maaragtay si gaara aan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Ila soo dhaweeye inoo suurtageliyey inuu barnaamijkan noqdo barnaamij qurux badan. Sidoo kale meeshaan aan ku qabanay Yunus Emre Institute oo ah maaragtino maaragtay hay-ad dowladda Turkiga ay runtii leedahay una abuurtay inay maaragtino dhaqankoodii afkooda runtii ay horumariyaan, oo annaguna aan si gaara runtii aan saaxiib aan u noqonay ilaa iyo 2019-kii. Waxay noo ahayd marka runtii fursad weyn inaan maaragtay meel dhaqanka iyo hidaha maaragtino Turkiga lagu horumariyo Inaan kusoo bandhigno dhaqankeena iyo hiddaheena, iyagana aan kusoo bandhigno. Iyagana runtii aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jeclahay, maaragtay, maasha Allah, walaalkeena, maaragtay, Ibrahim oo dee intaas nala taagnaa maalin kasta iyo habeen kasta, maasha Allah. Adigu hadda bahdi GS waa ka mid tahay, marka aadan kaaga mahad celinaynaa iyo intii, maaragtay, runtii ka qayb qaadatay abaabulka iyo, maaragta, qabaqaabada barnaamijka. Koley barnaamijkeena Jimcaha ayaan soo gabagabeyn doonaa. Waxaan rajeynaya in badan oo idin kamid ah, maaragta, inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad aan mar kale idinkaga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.